Kuwa leh waxaad aragtaan u malaynayaa saacaan oo kale markay ahayd filada dagaal ku qaada Hawiye. Hawiye dalka keligiis kama leh, Soomaaliya leh. Hawiyana inuu maanta dagaal galo diyaaru ma aha. Saasoy tahay, waxaa lasoo buuxdhaafiyey iyadoo lasoo marayo shakhsiyaad Soomaaliyeed, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, ama culumadiin ha ahaadeen, ama muxuu ahaayey odaya dhaqameed kuwa iska dhigaya ha ahaadeen, in lasoo dhex maro ayaan ognahay. Fikirka la gadayaahuna waa fikirkii Abraham Accord. Abraham Accord fikirkoodii wey waxa la gadayaa.
Ma waxaa ka wadaa Israa'iila Xamar joogta?
Aad iyo aad, anaa runtaba kuu sheegaya, 50% ayay soo buux dhaafiyeen iyagoo u soo maray dad kale.
Qaab noocee u joogaan marka?
Ragga garka inta soo daystay odayaana hale, war waa been, oday maahane, ninku waa sirdoon, nimanku waa sirdoon. Aad arki doontaan ee ama qabiil ka hadlaya oo ree hebel leh, ama muxuu ahaayey in dagaal Xamar ka dhaca ka shaqaynaya. Xamar dagaal kama dhacayo, Soomaaliyana kama dhacayo.
Waa hagaag, daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Ugaas Cali Xaashi oo ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka wareysto arrimo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadaladii kasoo yeeray mucaaradka ee ku aadanaa waqtiga doorashada iyo inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsanayn madaxweyne marka la gaaro 15-ka May. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, hadalada isdiidan ee mucaaradka iyo dowladda kasoo kala baxay sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda iyo telefishinka Ogaal TV oo badanaaba xogaha iyo usoo gudbiya shacbiga Soomaaliyeed wacyiga dalku marayo. Bacdal salaan, markaa intaa ka gudbo, laba war ayaan ugu hormarayaa hadalkayga. Midii waa gogosha uu dhigay madaxweynuhu ku baaqay, miduna waa nimankan muxuu ahaayey la baxay Madasha Samata Bixinta. Marka hore waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba Allaha noo toosiyo. Thaaniyan, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku baaqay gogol wada hadal. Wada hadalna aan wada hadalnana waa aan heshiino. Inuu ku baaqana waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhaweynaysaa in la wada hadlo, gogoshaasna uu dhigo madaxweynuhu. Midda labaad, qoladan la baxday Madasha Samata Bixinta eele 15-ka May madaxweyne maaha iyo dagaalaa dhacaya iyo waa laysku qarimayaa, war waxba dhici maayaan. Wax isku qarimayaana ma jiraan, wax diriirayaana ma jiraan. Gala gogosha, dadka la hadla, xukunka dalka nin kasta oo Soomaaliya ayay u bannaan tahay inuu waxna xakumo lana xakumo. 15-ka May aayad qur-aanu kuma soo degin. Dowladdu doorashay qabanaysaa, waa inay qabataa doorashada.
Madaxweynaha ku eg soo maaha?
Mandateku wuxuu ku eg yahay madaxweynaha markii madaxweyne bedelo kursiga madaxweynaha, markii madaxweyne kale kusoo fadhiisto mandatekiisu ku ogyahay.
Laakiin Dastuurka uu madaxweynaha ku noqday waxa uu qorayaa 4 sano inuu haysto, waana ku dhaartay dabcan.
4-tii sano haddii duruuftu saamixi weydo in 4-tii sano xilka lagu wareejiyo, madaxweyne kala yimaado, wuu ku qasban yahay in inta doorasho dalka la gaarsiinayo uu madaxweynuhu isagu kursigii fadhiyo.
Laakiin sida mucaaradku leeyihiin waa in laga heshiiya hadduu xitaa joogayo Soomaaliya, wax heshiis lagu yahay.
Okay, gogolow dhigay, ha lala hadlo, ha la fariisto, ha la wada hadlo. Midda kale, iyagu keligood dalka iskama leh, Soomaaliya dalka iska leh, siyaasiyiina joogta.
Madaxweynuhuna keligiis ma leh.
Madaxweynuhuna keligii maaha. Dalkan waa la wada leeyahay, mas-uuliyad wadareedaa naga wada saaran.
Inaan muxuu ahaayey dalka amnigiisa iyo nabadiisa iyo doorashadiisa aan ka shaqayno. Soomaaliya oo dhan yaa waxaa ka saaran rag iyo dumar wax la yidhahdo mas-uuliyad wadareed. Waxaan kula talinayaa oon u soo jeedinayaa qolada mucaaradku inay wada hadalka aqbalaan, madaxweynaha iyo qolada dowladdana ay gogosha dhigaan, odayaasha dhaqankana laga qaybgeliyo. Runta in laysu sheegaa fiican.
Waay ogaas, madaxweynuhu awal wuxuu ku adkeysanayay hal sano dheeri ah iisoo korortay, dastuurkii baa la bedelay, doorasho qof iyo codahan qabanayaa. Hadda gogolow dhigay, weliba wuxuu kusoo qoray waa laysku tanasuli doonaa. Maxaa isbedelay? Ma madaxweynaha yacni runta ogaaday oo inaan gacan maroojis dalka lagu haysan karin ogaaday? Ma cadaadis kale iyo culays kalaa jira? Madaxweynaha tanasulkan uu sheegaya dhinacuu ka yimid?
De taas waa shu-uun laaban weeye. Hebelaa tanaasulaya iyo hebelaa tanaasulaya lama oran karo. Madaxweynihii gogoluu ku baaqay, gogoshii in laga qayb galo, laga wada qayb galo oo si hufan loo wada hadlo oo wixii maxaa dalka udana la yidhaahdo inay meesha ka soo baxdaan rabnaa. Laakiin waxaan diidannahay, absolutely marnaba aan diidannahona aqbalayn dalkii in la yidhaahdo dagaalaan gelinaynaa iyo fawdaan gelinaynaa iyo xabadaan ridaynaa. Mid ma aqbalayno, mana aqbali karno. Cid laga yeelayaana ma jirto.
Haddii ay diidaan mucaaradku inay gogasha tagaan, madaxweynahana waqtiga uu ka dhammaado 15-ka May la gaaro, maxaa dhici kara xaalka dalka soo noqon?
Madaxweynuhu asagaa dalka ka madaxweyne ah. Hadalkayga aan kugu celiyo ma rabaa.
Laakiin iyadoo aan heshiis lahayn haddii 15.
Madaxweynuhu dalka isagaa ka madaxweynahan kuuri. Wiilashaan meesha joogana waxaan leeyahay, waray gogasha aqbala, wada hadalkana aqbala. Deegaankan uma rabno, Soomaaliya uma rabno qof dhiig Soomaaliyeed inuu isku da wiil, laba wiiloo Soomaaliyeed dhiiggooda inuu isku daato dooni mayno, mana aqbalayno. Xasiloonida, amniga iyo deganaanshaha magaalada Muqdisho dad aan ku faraxsanaynaa jira. Ku darso, waxaa jira beryahan oo dalka aada ugu soo batay linkiyo shisheeye, sirdoomno shisheeye inay soo galaan oo lasoo dhex maro dad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, Soomaaliyay, walaalayaal, waad ogtihiin, markaan dib idiin celiyo magaaladan Muqdisho maalintii doorashada la aaday, codaynta maalintii la aaday doorashayaan dhinac, cafwan, raalli ahaada, maalintii doorashada qof iyo cod la aaday, wixii ka dhacay Waqooyi Galbeed, khaasatan Hargeysa, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Looma ogola dadkan iyo dalkaanu xorriyadooda inay ku codeeyaan, inay wax ku doortaan looma ogola.
Wixii Hargeysa ka dhacay waxaa ka wadaa aqoonsiga Israa'iil?
Wixii mobile aan kaa aqoonsaday, weligay horta da'daasaan jira anigu ma arkin video call laleeyahay dowladaan ku aqoonsaday. Wixii ka dhac waad ogeydeen, wixii soo daata waad ogeydeen, waxaa nalala rabayna waad arkayseen. Waxaanan maanta awooddeed lahayn in dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aniga way soo mide in muxuu ahayey waxa ka socda meesha la yidhaha Bariga Dhexe, colaadoodii in halkan loo soo raro ayaa la damacsanaa, welina la damacsan yahay. Saasay tahay, waxaa lasoo buux dhaafiyey iyadoo lasoo marayo shakhsiyaad Soomaaliyeed, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, ama culumadiin ha ahaadeen, ama muxuu ahaayey odaya dhaqameed kuwa iska dhigaya ha ahaadeen, in lasoo dhex maro ayaan ognahay. Fikirka la gadayaahuna waa fikirkii Abraham Accord. Abraham Accord fikirkoodii wey waxa la gadayaa.
Ma waxaa ka wadaa Israa'iila Xamar joogta?
Aad iyo aad, anaa runtaba kuu sheegayo, 50% ayay soo buux dhaafiyeen iyagoo u soo maray dad kale.
Qaab noocee u joogaan marka?
Waxaa qaab waxay u joogaan inay soo maraan ama adeegsadaan ama soo dhex maraan kuwa ama siyaasiyiin ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama maaragtay kuwa magac dhaqan ku hadlaya. Dhaqan maaha oo dhaqan lama oran karo, dhaqan jaajuusuhu ma jiro ee magac dhaqan inuu ku galo meesha oo meediyaha isla taago. Waad aragteenaan u malaynaya kuwa leh war geela isu inta geela isu qalataan islaaya, inta isle geela inta isu qalataan dagaalku ha ka dhaco magaalada Muqdisho.
Kuwa leh waxaad aragtaan u malaynayaa saacaan oo kale markay ahayd filada dagaal ku qaada Hawiye. Hawiye dalka keligiis kama leh, Soomaaliya leh. Hawiyana inuu maanta dagaal galo diyaaru ma aha. Soomaaliyana dagaal way ka daashay. Anugu qof inaan hadda farta ku fiiqa ma rabo ama aan koox farta ku fiiqa ma rabee, waktiga ayaa farta ku fiiqi doona, waktigaan ugu simaynaa. Soomaalina waxaan leeyahay, amnigiinna, nabadiinna ilaashada, xagsada, liannahu peace and life. War qofku markuu nabad helo ayuu nolol raadi karaa. Nabadda aad maanta haysataan ku fara adayga. Cid kastoo Soomaaliyana waa ku waaninayaa, waa kula talinayaa. Soomaaliya, aan danteenna garanno, aan danteenna garanno. Ragga garka inta soo daystay odayaana haleh, war waa been, oday maahane, ninku waa sirdoon, nimanku waa sirdoon. Aad arki doontaan ee ama qabiil ka hadlaya oo ree hebel leh ama muxuu ahaayey in dagaal Xamar ka dhaca ka shaqaynaya. Xamar dagaal kama dhacayo, Soomaaliyana kama dhacayo. Intaas qandiga jiridda ha uga dhigteen, kama dhacayo biidni illaahi alkariim. Mucaaradka iyo dowladdana waxaan leeyahay, war waxaad mucaaradaan lama arkee, wada hadla, dhibaato dalkan ha u soo jiidinina. Kama dhacaysa Ilaahay idamkiis, laakiin magaciinu yow meel xun ku dambayn. Intaasaan leeyahay, kula talinaya. Arrintaas aan hore hadda ka hadlana waxaan leeyahay qolada ku shaqada leh, bal warkaas ha raadiyeen, warkaas ha raadiyeen. Amniga wuxuu dhibaya. Waxaa kaloo jira dad eeg feri dhaqanka waxaan la yidhaahdo waa nolol meesha ka soo bilaabato, waa dhaqanaaba lagu yidhi. Dadaan dhaqan ahayno inuu sheegto dhaqan inuu muxuu ahaayey waa inflationka waddanka ku dhacay ka mid taha. Taasna aadaan uga xuma. Warra qof walbaaba gambarkiisa la eg ha ku fadhiisto, gambarka jinkiisa inuu ku fadhiistaa fiicnaan lahayd. Dhaqankana intaasaan leeya kula dardaarmayaa. Nabadoon waa la yaqaan, ugaas waa la yaqaan, imaam waa la yaqaan, boqor waa la yaqaan, islaam waa la yaqaanaa. Qoloba hadde waxbay ula baxdaa, wabarna waa la yaqaanaa. Waxaa wax lala yaabaya intiiba qof aan hayno inuu isu soo taago oo isla soo yuubo. Ayadana waxaan leeyahay ha la xishoodo, ha la kala xishoodo. Waxyaalaha dadka u haray, waxyaalaha dadka u haray yaan lagu ciyaarin, yaan inflation lagu ridin. Berigii la aadayey Embagati, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, yaan niman diyaarad la raacay anoo u socda Nairobi. Nimanku shirkay rabaan inay ka qayb galaan, waxaa diiday oday dhaqameedkoodii, wuu diiday. Ninkii ugu da'da weynaa ee inta koofi u geliyeen oo camaamad saareen dheheen, saacan laga bilaabo adaa noo ugaaskii ah ama boqorkii noo ah ama garaadkii noo ah. Dhibaatada aan ka dhaxalnayna waa ilaa haddaan ka bila'no. Ayadan intaasna waxaan leeyahay uga gudbayaa, dadka wanaagga Allaha tuso. Wixii la ahaa jirana ha la ahaado, sidii la isu ixtiraami jirana ha la isu ixtiraamo, dalka iyo dadkana nabadda ha loo daayo, wanaaggana aan ka wada shaqayno. Laakiin cidaan ka aqbalayno ama laga aqbalayaahi ma jirto. Beledkaanan xasarad ka ridaya maya, waraankee midka waalanaan yeelin, bal mid fiyu iska dhaafi. Qolada ku qarwaysana waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Meeshaan dhib kama dhacayso, kamana dhacayo, mana ka dhici doono insha Allah. Kuwa waxaan arkaya leh oo xildhibaana ah, waa in dagaal ka dhaca Xamar, waa isagaana xildhibaana. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay Waxaraha kala quusato yay geela u dirtaa halay. Waxa ayaan daraa noocaasoo kale inuu xildhibaan noqdo aad iyo aad waa nasiib darro waad u weyn. Hadalkaygu inuu intaa dhaafo maanta ma rabo, intaasaana ugu simayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihin.